Ceeb iyo fadeexad midii ugu weyneed ayaa maanta ku dhacday qarankeenii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu ka difaaci lahaa qaranka, sidoo kalena uu ka hortegi lahaa wafdiga Yahuudda Israa'il ay u soo dirtay Somaliland, waxa uu ku mashquulsan yahay dhulboob iyo sidoo kale barakicin. Faankii iyo sidoo kale faataabakdii ahaa waxaan hor istaagnay wafdi wariyaala oo ka socda Israa'il, sidoo kalena ku wajahnaa Somaliland, waa isku soo dhammaaday maanta, waana lasoo afjaray. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'il ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo ka dhigan dowladda Soomaaliya inaysan maamulin hawada dalkeeda, waxa soo gelaya aysan war u haynin, haddii ay noqon lahayd beri iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd hawada intaba. Fadeexad midii ugu weyneed ayaan maanta dhexda ka taaganahay, waxaana noogu wacan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaabilayaa wafdi ka socda Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'il oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il. Laakiin taas beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku mashquulsan yahay burburinta iyo barakicinta dadkii deganaa xaafado ku yaala degmada Dayniile iyo sidoo kale deegaano kale. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Muuqaaladan aad aragtaan ayaa soo baxay oo wiil dhallinyaro ah oo xabad iyo risaas la huwiyey ka gadaal markii uu isku dayay inuu gurigiisa difaacdo, gebi ahaanba dhaawac laga dhigay, qaarkoodna weliba inay naftu ku daba yar tahay ayaa lasoo warinaya. Sidee u aragtaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee faanka iyo faataabakda nagu dishay muddo, sidoo kalena nidaamka e visa inay dalka ka hirgelisay sheegaysay, oo wax kasta oo soo gelaya dalka dibaddana ka imaanaya lagu ogaanayay? Aawo, adiga ayaan ku weydiinayaa, xaggee ka baxay nidaamkii e visa? Wasiirkii arrimaha dibadda sidee ku imaan karaa Somaliland ee Israa'il weliba, oo si toosa ugu xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Arrintan wax la daawan karo iyo sidoo kale wax la eegan karo toona mana la aqbali karo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa inuu hurdada weyn ee uu seexda ka soo kaca, sababtoo ah dalkii waa la kala qaadanaya. Wafdigan ujeeddada uu imaaday iyo sidoo kale waxyaabaha Somaliland uu la kala saxiixanayo ayaan kula wadaagayaa. Xog xasaasiya oo aan helnay ayaan kuusoo gudbinayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa kasoo degay wafdi sare oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Netanyahu ama Israa'il, kaas oo doonaya inuu Somaliland la saxiixdo heshiisyo horleh. Wafdigan waxaa markaasi marka la eego oo uu muuqdaa mid si weyn gudaha dalka markii uu soo gelaya ammaanka magaalada Hargeysa loo adkeeyey, waxayna xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in Israa'il ay damacsan tahay waxyaabo ka daran tallaabadii ay dhowaan ku dhaqaaqday ee lidiga ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay tahay in magaalada Berbera wafdigana uu tago, weliba safar dhulka ah oo uu maro, sidoo kalena safarkaasi ugu dambeyn markii uu halkaasi tagaan ay indhe indheeyaan, sidoo kalena ay ogaadaan goobtii ay degi lahaayeen, saldhigyada militarina ay ka samaysan lahaayeen. Ma fadeexad ka weyn ayaa jirta? Etoobiya ayaan ogeyn sidaan ogeyn uga qaylinayn. Maanta Israa'iil ayaa Berbere qaadanaysa qaybo ka mid a. Waa halka aan taaganahay. Yaana taagay? Madaxdeena ayaana taagtay. Jilicsanaantooda ayaa la arkay. Maxaa Kenya loo geli waayey? Maxaa Etoobiya loo geli waayey? Maxaa meel kale waddan loogu aqoonsan waayey? Maxay Taiwan uga degi weysa? Halkaas annaga ayaa isdhignay, madaxdeena ayaana dhigay. Haddii arrintu sidaa kusii socotana dal Soomaaliya la yidhaahdo ma jiri doono. Yahuud waa Xuutiyiinta Yeman waxay u soo jiheysteen gantaalahoodana ay u soo jeediyeen dhankaa iyo Somaliland inay ku garaacaan, maadaama cadowgoodii ugu weynaa dunida markii la eego oo Israa'iil ah oo ku sugan yahay Somaliland, sidoo kalena uu leeyahay halkaasi ayaan ku sugana. Maxaa ka dhalan kara tallaabada? Dowladda Soomaaliya indhaha miyay ka daawanaysaa? Tallaabo miyay qaadi la'dahay? Shirkadii diyaaradaha ee Fly Dubai ee laga lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa daabulaysa wafdiga. Magaalada Hargeysa ayay keenaysaa, Berbere ayay geynaysaa, meel walba ayay geynaysaa. Dowladdii federaalka Soomaaliyana indhaha ayay ka daawanaysaa, xitaa ma awoodo inay xiriirka u jarto Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil. Iyada xiriir mabala lahayn, laakiin shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee dalkeena ku joogta Inay shati haysato, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan? Maxay uga hortegi la'dahay? Maxaa tallaabo looga qaadi la'yahay? Waa su-aalahan aniga iyo adiguba isweydiinayno, qasabna ay tahay dadka Soomaaliyeed inay arrintani ka dhiidhiyaan kana hortagaan. Haddaba wasiirkii arrimaha dibadda Israel ayaa maanta magaalada Hargeysa ku sugan. Maceeb iyo fadeexad ka weyn ayaa jirta. Markii uu dalka soo gelaya, dowladdii Soomaaliya indhaha ayay ka daawanaysay, waxba ayay ka qaban weysay, tallaabo ayay ka qaadi weysay. Bal sidee marka dowladdan ku dhihi karnaa waa dowlad awood leh? Sidee bootadii Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd awood milatari ayaan adeegsanaynaa, sidee ku hergeli kartaa? Waa been, waxba kama jiraan. Haddii ay wax ka jiraan, tallaabada xigta oo ay hadda qaado ayaan eegeynaa. Bal tallaabada dowladdu ay qaadi doonto ayaynu eegeynaa, haddii ay run sheegayso, awood ay adeegsan karto iyo haddii kaleba hadda ayaan eegeynaa, waana sugaynaa waxay samayso. Soo dhow daawade, haddii aad halkan soo gaartay waxaa tahay saaxiib aada wanaagsan. Fadlan nagu soo biir si aad u hesho wararka degdeg ah. Markana ila daawo.
Horta arrintaas waa ayaandaro. Wasaaradda arrimaha dibadda oo anaga xaggeena ah, horta dhibaato horta meesha ka imaatay kontaroolka iyadaa shuqul ku leeda arrintan. Micnaha dalka meel ka mid ah inay soo degaan cadow Soomaaliyeed oo Yuhuuda, inuu wasiirkeeda arrimaha dibadda maanta oo imaado waddan ka mid ah waddamada, gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, oo maanta wasiirka arrimaha dibaddana oo wax ka qaban waayo. Dowladdu waxaan u sheegaa golaha wasiirada ha la isku dhex yaaciyo, wasiirka arrimaha dibadda cerkaa loo diro, sababtoo shaqadiisuu gabay. Waayo annaga maanta macnaha madaxweynaha Soomaaliya wuxuusan ogeyn inay dalka soo galaan waa qalad, duulaana lagu soo duulo waaye, waana macnaha ka soo horjeednaa. Dadkaas waa gobolkeena Soomaaliya ka mid ah, waqooyiga galbeedaa la dhahaa, wax Soomaaliya la dhaho ma jiro. Cirro waa qalday inuu soo dhawo, waayo wuxuu ugu jiraa gacmaha walaalahooda. Waa inay walaalahooda u soo noqdaan ee heshiiyaan, ixtiraafkana loo codeeyo. Adduunka hadda Kosovo ba aragta, 100 wadana aqoonsata, ilaa haddana Ruushaa diida bes. Haddana marka waxaa waaye Xasan Sheekha veto dhahay, wuuna diidaa, mana la ogolaanayo.
Sidee dareen ahaan aad dareentay markii aad aragtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda oo Hargeysa caga dhiganayo, Ciro soo dhaweynayo?
Aadaan ugu xunnahay wasaaraddeena arrimaha dibadda aa ka gaabisay shaqadeeda. Arrintaasaan u arkaa qof waddankeena inuu cadow ku soo duulo oo waddankeena laga dhigo dagaalkii bariga dhexe in inta loo soo guuriyo. Ani micnaha taas aadaan uga xumahay. Waa in micnaha madaxweynaha tallaabo uu ka qaadaa, wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha dibaddana uu tallaabo ka qaadaa.
Ciro maxaa baa qadartaa?
Cirra waxaan baaq u dirayaa: walaalaha wax kuu dhaamale, Yuhuud waxba kuuma gashee. Haddaad yuhuudnimo caddaysatana annaga noo sheega yuhuud aad tihiin, idinka iyagaa idinku micnaha idinku daraynaa. Laakiin gobol waxaa waaye Somaliland, gobol Soomaaliya ka mid ah waay go'itaan had.
Diyaaradda Imaaraadka Carabtaa geysay oo Imaaraadku aad loogu eedeynayo in uu aqoonsiga soo dhaweynayo asiga.
Nin horta annaga Imaaraad faro kulloo nagu hayaa, safaaraddiina weli Cabdicasiis iskaga taallaa, Shangaaniya ku taallaa, ilaa hadda wax ka hadlaayo male. In safaaraddiisa albaabada loo laabaan jeclaan lahay madaxweynaha hadduu awoodo Imaaraadka. Imaaraadka haddii oo maanta iska qaban bi intay kusoo gaarna la iska moosaariyo. Dhibaatada Soomaaliya dhan Imaaraaday ka socdaan. Hadda Yemen wax qasaya waa isaga, Liibiya wax qasaya waa isaga. Waddan dad wicnaa inay wax qasaan le u joogaan waa in
Maanta wasiirkii arrimaha dibadda saa ka
aasaa ka dejiye soo maa. Annaga dhibaato badanay nagu hayaan Imaaraada. Waxaan leeyahay dad walaalo muslina nahay, naga fogaada. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay tallaabo ka qaado micnaha Imaaraadka. Wasaaradda arrimaha dibadda horta eedayna oo kontarooli weyse maanta waddankan in oo iska noqdo daaqado shabaq camal iska soo noqdo, qofka horbana iska soo galo, taas mana qabato. Dadkaas yuhuuday raaceen, yuhuudna uma codaynayso, yuhuud danteeday ka wadataa. Annagaa walaalihiin ah, annagaa Soomaali isla nahay, waa go'aynaa. Cid haddaa goy rabtiin aftiyaa la idin qaadaa, imaada koonfur. Taasaan dhihi lahaa aniga. Baaqi ugu dambeey waxaan leeyahay Cirow ka digtoona. Waan leeyahay Cirro, waxaan leeyahay yuhuud walaal kuma noqotee, haddaad walaal ka dhigatana ixtiraaf kama helaysid abadan, weligaana kama heli doonta.
Waa gardarro ah oo geed aan lagu soo gaban inuu shalayna aqoonsi ay u sameeyaan, haddana ay haddana waxay sameeyaan dee inay wasiirka arrimaha dibadda u yimaadaa Soomaaliya qayb ka mid ah. Dee waa annaga cudur nagu dhaca waaye, oo macnaha mar walba haddii maaragtay dulduleeladahaada iyo jeeljaleecaada mar walba haddii wax walba la fahmo, dee wax walba kusoo hunguriyeysanayaan. Soomaalida waxay ku mamaadaa laxba meesha sigtaa lagu qalaa. Marka waa wax annaga nagala arka dee. Marka waan ka xunnahay dee, waan ka xun le taaganahay bis.
Marka in carradii Soomaaliyeed uu soo caga dhigto, Cirro soo dhoweeyeen.
Wallaahi Muqdisho kusoo socdaa waa kaa. Hadda caasimadda labaad ma ummadaas kusoo dega, haddii Xamar kusoo socdaa hadde waa kaa.
Maxaa caddaynaa taas?
Maxaa caddaynaa Hargeysa? Maxaa caddaynaya shalay soo tan soo hadda maxaa keena Hargeysa? Hargeysi Muqdisho waa isku mid.
No, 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 no. Hargeysa iyo Xamar waa isku mid. Hargeysa hadduu ka soo degay, tanna wuu ka soo degayaa, wax u diidi karna male.
Marka aragtidaada iyo baaqa aad dirayso?
Baaqa aan diraayo waxaa waaye, horta waxaan Soomaalida waxay ku maadda midi uus ku tagta, ma garan, midi uus ku tagta hadda maraynaa. Waxbaa hadda waxbaa faraha ka baxay. Haddee annaga inaana kala qoqobo oo mar hore meel noola kala jijibiyey, waa wax annaga nagala arkay, ma garata? Marka dee wax hadda kale oo aan dirayna mala, waa maarata inaan cambaarayno dagaal diblomaasi maahane. Hadda Hargeysa dagaal aan ku qaadayna ma dhaha aniga, ma fahantay? Yuhuudda meel fadhido oo ciidan joogana ma jirto. Dee dad Soomaaliyeed aan ku duulina ma dhahayo.
Dowladdii way aamusantaa leeyahay.
Dowladda waa aaminsantahay, afkaa juqda gaba. Awood baan jirin xaggayga tiri Soomaali. Marka haddee afkaa juqda gaba, maxaa kala samayn leed? Dagaal diblomaasiyin dadaal oday wuu dadaalay oo meel walba telefoon u diray. Yuhuudna waa ogta adduunka caalamka dhan sanka laf dhuunta gashay ku noqoto.
Maxaa xiga is leedahay marka?
Maxaa xigay? Inay saldhiga meesha ka samaysato oo Hargeysa hubayso, hub casri keento, Muqdisho kusoo jehaysa yaa xigta. Maxaa kaloo xigi lahaa? Haa, saas is leeyahay, oo diyaaradda roos ay keenta oo Muqdisho duqaysa. Haddaan kuu sheegaaba, nimanka hadda reer waqooyiga oo uqdadaysan, haddii hub casri loo gacanta loo geliyo, way kugu soo foorinaya miri. Waa kaa.
Marka halis cusaas.
Halis saa'id weliba nus. Halis 100% ah.
Marka fariintaada ugu dambaysa?
Fariinteeda ugu dambeeya waxaan waaye, kulley waddankan meesha ku socda waa kulley ummad shacabka Soomaaliyeed aad bay maarata ugu walacsan yihiin. Marka Ilaahay xaal ka sahlaan leen, wax kaloo nayn ma garanayn.
Wallahi waxay dareensiisay shacuurtayda oo la soo koobi karin. Aniga waxaan ahay nin muwaadan Soomaaliyeed ah oo shanta Soomaaliyeed aaminsan, laakiin ma aaminsani in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed la kala gagooyo.
Oo midnimada wax loo dhimo.
Waxa loo dhimo. Horta qof kasto Soomaali ku abtarsaaya dal iyo dibad meeshuu joogo, maanta lama joogo maalintii aan isku mashquulayn. Maanta lama joogo maalintii aan macnaha isfarfiirinayn. Maanta waxaa la joogaa inay dalkeen iyo dadkeen aan u tashano oo gacmahaan isqabsano. War ka jooga waxa aan dhexdeena ku jiro, waa u soo laaban doonnaa. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka dhaliilsanahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, oo maanta maalintii meeshaas oo Yahuudda heshiisku la soo gelaysay iro oo ogaa waayey, oo ilaa laga saxinayo oo Hargeysa ka imaanayaan oo la soco waaye, ogaa waaye. Wasiir arrimo dibadeed ma istaahilo, ma istaahilo inay dibadda nagu matelo, inay dal Soomaaliyeed matelo, ma istaahilo. Waxaa waaye ninkaas waa inay si degdeg ah hilka looga caddeeyaa. Waa nin waxgalo oo ogaa karo dalka Soomaaliyeed halka loogu soo duulayo, maadaama yahay oo dibadda loo hil saaray, halka dalka laga soo galayo mas waxa ka soo socda ogaa karo, waa inaa loo dhiibaa. Marka waxaan leeyahay wax maanta ka dhacayna Hargeysa ka dhacayna wax loo adkaysan karana ma aha. Wax Soomaalinimada maanta macnaha aan sheeganaynana ceeb ku ah waay. Marka waxaan leeyahay ninka siyaasiga ah, wariyaha, ninka shacabka ah, ninka xildhibaanka ah, maanta waxaa la joogaa hilkii xilligii dalkeenu gacan iyo af looga heli lahay. Ninkii maanta soo bixi waayo, dalkan u heli waayana, waa nin meel kale ku daaban.
Yuhuudda way soo bilaabat ma las dhihi karaa, maadaama ra'iisul wasaarihii wasiirka arrimaha dibadda u yimid, Berbera la geenaa oo dhulkii saldhigga ay ka samaysan lahayn ayaa wararku tilmaamaya?
Yahuud waa imaaday. Yahuudna sideedaba gaalada ugu xun horta yahuud waay. Gaalacada ugu cad adagoo ama wixii ay sheegaanna ka dhabaynayna waa yahuud waay. Yahuud ilmi kaama elinaayo, caqli kaama elinaayo, hishood male, waxay leeyihin male.
Marka waa soo bilaabatay wasiirka arrimaha dibadda bilaabeen.
Marka Wasiirka arrimaha dibadda, wariyaashii hadday imaadeenoo wasiirka arrimaha dibadda imaadeen, yahuud waa imaaday, wax u dhiman male. Yahuud waxa u dhiman male. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxa inaan afka ka dhahno yahuud waa iska celi karnaa, saan aaminsanahay. Yahuud waa iska celi karnaa, dhulka unigaa iska leh, waa dhulkeen. Yahuud maanta inay yahuud dhulkeena ku soo degto, waxa noo dhiman sheega. Dadka kale aan iska ilaalin, codowga dalkan laga ilaalinayo noo dhimin ha la sheego. Soomaaliyay, waxaan leeyahay ha la kaco, waa iska heli karnaa. Dadka maanta soo wado oo hoggaanka u ah oo eri ka mid yahay dadka Soomaaliyeed, dad wanaagsan oo maanta ogolayna ku jira, dad yar waayo oo fara ku tirisa. Dadka maanta soo wado oo hoggaanka u ah oo yahuudda soo wado, waa inay dadkaasu gacan bari aan ku qabanaa. Haddii wax afligiin war waxaanu Sooma Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa naga daay, waxaan waa u soo noqon doonaa.
War dhulkeena aan heshino oo gaalkaanu oo aad aragtay oo muslimiinta tii ku dhigay oo Falastiintii ku dhigay la og yahay, sidii uuna la damaasan yahay inuu naga dhigo. Marka baaqayga ugu dambeeyo, war heedhe, war aan kacanno, waa dhulka ceeshino oo gaalkan aan iska celino. Adduunka lagu soo nacay, meel kasta lagu soo nacay. Maanta waxaa marooya inay uniga oo 100% muslin ah inay maanta dhulkeena yahuud ku kaadsho. Waa nasiib daro, waana ka xumahay. Ma yeeli karno, mana aqbalayno. Warna horkaca oo kaca oo fadhiga ka kaca. Aadaa umahadsantiin.